Sheekadan, daawada, waxaan kuugu soo gudbinaynaa toddoba xeeladood oo kuu sahli kara shukaansiga baraha bulshada. Inta badan dhallinyarada waxay lamaanahooda kula kulmaan bogagga internetka, gaar ahaan baraha xiriirka bulshada. Hase yeeshee, badankood waxa ay leeyihiin xirfaddii ay guul uga soo hoy lahaayeen xiriirkooda noocaasi ku unkuma. Marka laga soo tago in aad baraha bulshada u gasho sidii aad jeceyl u samaysan lahayd, ma leedahay xaaladii kaa caawin lahayd arrintaas? Marka loo eego xogta iyo xaqiiqda baaritaan ee laga sameeyey baraha shukaansiga ayaa lagu ogaaday in 91 milyan oo qof ay isticmaalaan shabakadaha shukaansiga ee loo yaqaano dating applications. Qeybo badan oo ka mid ah dadkan ayaa la xaqiijin karin taariikhdooda saxda ah. Waddanka UK, baaritaan ay shirkadda YouGov ka sameysay shukaansiga baraha bulshada waxaa lagu ogaaday in 10% dadka waddankaasi ay isticmaalaan baraha shukaansiga, halka in yar oo ka mid ah dadkanna ay kala kulmeen wehel jeceel goobtan. Sawe Stembel oo taariikhahanka jaamacadda Sussex, qoraaga Mandate, iyo Sawe Hayman oo ah xirfadle caafimaad iyo la taliyaha xidhiidhka ayaa isku soo dubraday fariimo ku saabsan shukaansi oo ka caawin kara inaad hesho feejignaan sax ah. Waxaana ka mid ah qodobka koowaad: 1, ha shukaansi tegin oo ka fogow shuruudahan. Haddii aadan ka helin, jooji. Haddii aadan jecleen qof, mar dambe ha arkin. Isku day weliba waa halis. Waxay keentaa daal, waxay kugu beertaa murugo naftaada ah iyo asxaabtaada ah. 2, waxa aad ka fikirayso aamin. Haddii aad ogaato digniin, mar kasta u qaado si dhab ah. Waxaa jira dareen ah in laga fikiro waa qaladkayga. 3, daraasad dhowaan la sameeyey ayaa tilmaamaysa in markii ay timaado fariimaha laysku diro la yareeyo. Boqolaal qof mar keliya kala hadal online-ka, sida ciyaaraha aad ciyaarto online-ka, waxay kaa luminayaan wakhtigaaga. Ku bartilmaameyso wakhtigaaga aad la sheekaysanayso asxaabta, adiga oo muhiimadda ugu badan siinaya kuwa u muuqda inay yihiin kuwa ugu rajada dhow. 4, xeeladda shukaansigu waa in aad khabiir ku tahay ugaarsiga goobaha ay ku badan yihiin xulashada qofka aad rabto. Noqo qof u shukaansi taga goobaha dadka qiimaha ku leh ay joogaan. Shukaansigu waa ciyaarta tirooyinka oo kale. Soo raadi goobta halista ah ay taalo dheemantu. Fogey sahankaaga. Ha aaminin ganacsiga xaysiiya in ay iibiyaan dheemanta keligood. Waa been oo sahal laguma helo qofka aad ka dhex dooranayso shukaansiga baraha bulshada. 5, saaxiibo raadi ugu horeyn. Xiriirada ugu fiican waxay dhacaan marka aad bilowdo saaxiibtinimo, kadibna aad isku beddesho shukaansi. Dabcan waxaa dhacda in aad si fiican u baran qofkaas inta badan shukaansan. 6, noqo qof dabacsan. Waxaad u malayn kartaa inaad og tahay waxa ku soo jiidanaya, laakiin haddii aad weydo qof muhiim ku ah oo jaanis raadinayay inuu noqdo qofkaagii. 7, noqo qof deggan oo macquul ah. Hal dhibic oo ah barashada internetka ma aha in aad lahayn xiriiro caadi ah, sidaas darteed waxba kama ogid qofka kale. Barashada dadka kuu barta jaanisyada lacagta ama xiriirada aan muhiimka ahayn waxaa halis ah in ay kuu horseedaan in aad go'aan ku gaarto tirtirista asxaabta wanaagsan ee aad leedahay.